Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga iyo dhammaantiin melba dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barooqida meelsaa kulanti wacan oo wanaagsan. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sameeyo, yacni videogan videoga ka horey waxaan idiin soo dhigay subaxdii waxa aan sameeyo. Hadda waxaa waaye, maxaa la dhahay, isheeg, maqribka weli lama gaarin, laakiin anaga maqribkeena wuxuu soo galaa 8da fiidnimo oo wax yar dhiman. Marka hadda gobolkaasi dhacayo, waxaan rabaa in aan maaragtay, waa la iisoo galaa, timeaa la iigu soo galaa. So marka timeka la iigu soo galayo de waxaan rabaa in aan idin tusiyo subaxdiina midaan sameeya, galabtiina midaan sameeya. Okay, Sabtigii Axaddana midaan sameeyaa. So marka Sabtigii Axadda waxa waaye asna wuu soo noqnoqdaa. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo, maadaama bilow aan ahay, bilow oo bilow eena ma aan, laakiin bilow oo hadda aan isqaadi karo. Markaan isqaadi karaynin oo dhacdhacayo, lugta iyo gacanta aan isla gafayay, idiima soo dhigin. Laakiin hadda maadaama xoogaa practice fiican aan qaato, jirkayga uu kala baxay, then waxaan idiin sameynaya waxay tahay inaan maarkino, maxay ahayd, isheeg, aan idiin duubo, anigana recordkayga aan fiiriyo, because dad aan jeclaystay ayaa markaan aan helay, sax. So marka Sabtii Axadiina hal video baa idinkaga dhigaa ilaa next week laga gaarayo. Improvementigayga ayaan fiirinaynaa. Maalin maalin ka dambeysa ma soo fiicnaanoyaa mase weli sidii aan isaga daba dhacdhacoyaa? Okay, hadda waa la iisoo galaa videogan, markaas aan idiin shida haddii aan yiraahdo. Okay, codkooda waan xiro. Codka waxaan u xiray waxay tahay music ayaa yeerayo. Musicaas aniga hadhowdii videogayga way iga dejinayaan. Marka intay dhibaato ii keeni lahaayeen, codka ayaan xiro, cod ayaan dul saaraya. Marka hadda ciyaar kasta oo aan cayaarayno oo aan fitness kasta aan sameynayno, waxaa jira waxa la yiraahdo warm up. Warm upkian hadda aan sameynayna oo aan bilaabayna. Tan kale, gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, ama qoftii ifiirsanaysa, gabadh iyo wiil waxay doontaba ha ahaatee, yacni messageya maarkino baag dhowr kale iiga soo diray publicgana, gabaraaba iga caysaba oo dhehayso: "Adoo feerahaaga intaan la egyahay, maxaad annaga wax noogu sheegay? Yacni adig maa iscaataysid?" No, aniga horta wax ma idiin sheegooye, laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay aniga waa lifekayga, ma fahmino? Waxa aan ka hadlayo waa lifekayga oo ah, yacni waan kusoo xiiqday, wax badan ayaan soo sameeyey. Markaan wax badan aan soo sameeyana, yacni maanta ayaan isleeyahay, yacni guush waad gaari doontaa. Ebel ma idinla qeybsan jirin, waan isku dayi jiray inaan idinla qaybsada. Haddana markaan arko waxaan dhihi jiray: "No, no, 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 no." Hadda 3 isbuuca iisoo dhammaatay, isbuucii afaraada ii socoto. Waxaan idinkugu waxaynana waxay tahay fudayd ayaan dareemay, fudayd ayaan dareemay. Cayaarta markay bilow ay tahayna, waxaa is leedahay xoogaa maaragtay waxaan wax ka shaqaynayo ama waxaan wax soconayo ma ahan. Laakiin believe me, markaad adig fadhigaaga uu bato oo aad tirahdo waxaan waa sameynaa, of course wuu ku dhibayaan, garbihiyaa ku dhibaayo. Hadda xusulkii iyo gacmihiaan kor u qaadaa, waxaan jilibkiiyaan maarkano aan ku waxeynaa. Markaan tabcaanaan taaganahay, been idiin sheegi maayo, korka dhana ee xanuunaya. Laakiin 3dii isbuucoo lasoo dhaafay, sidan hadda aan sameynayo, lug inaan xagga dhigo, lugta kale aan ka daba keenayo, ma dhihi karaynin, saas ma dhihi karaynin, because ani ahaan caafimaadkayga ahaan markaan ka hadlo, I don't want inaan hadeertaan caafimaadkayga waxa ku dhacay aan idinkaga hadlo. Laakiin isbuuc walbaaba hal mar ayaan dhibaatada aniga isoo gaartay iyo waxa ii keenay dhibaatooyinka ayaan maaragtay idinkaga hadli doona haddii al yiraahdo. Waxyaaba badan oo hadda aad jeceshiin inaad sameysaana oo aan idinkaga digaya ayaa jirta, insha Allah biidnallah. Okay, cayaartan waxa waaye waa fitness aa la yiraahdaa. Aniga video aan idin dhahayaa jirto, ha qaadin bir. Yacni saan markaa hadda dhehaysa, fiiriya, dhidid badanaa korkayga ka baxayo. Yacni aniga dhana isqaadooyo, aniga dhan ayaa movement sameynayo, mujeedaa? Aniga dhan ayaa movement sameynayo. Marka waxaa igu dhacayo waxay tahay waan dhididooya, haddana jirkii waxaa ka baxayo biyihii ku jiray, saliiddii ku jirtay. The same time murqihii, hilibkii ayaa muruq caafimaad tartiib isku aruurinayo. Laakiin haddaad tidhaahdid anigiyo saan oo kale bariiro iska daba yaacayo aan bir qaadaa, no, Waxyaabaha aniga aan ku haligmay oo aniga aan maaragtay maxaa dhex ku qabsan waayey ayay kamid tahay. Marka hore fitness ka sameey. Ana hadda fitnesska aan sameynayo waxaa jirto qeyb yiraahdo intermediate. Intermediategaas ayaan sameynayaa, laakiin cayaarta saxda markaan sameeyo iyo habkii uu yahoo kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, idinkaa arki doontaan. Anigu waxaan idin tusinayo oon idinla qeybsanayo xataa maadaama aan rabay inaan duubo, because hadhowda beritol haddaan ku fiicnaado oon qurux badnaado, Bariir maxaa isticmaashay iyo Bariiro iyadoo iska daba dhacdhacayso ay noo soo duubi jirtay. Allay lehe, Bariiro hadday guul gaartay iyo Bariiro waxaa iska daba dhacdhacdidba wax guul aad gaaroosid ma jirto. Mujadaa labadaas mid keliya ahaan rabaa maahane. Qoftii rabtana inay samaysana, go ahead, ka faa'iideyso. Anaa lacag la iga qaadanaya oo lacag ay igu socota, why not? Gurigaaga dhex joogta, fitnesskaanaa sameynaysa. Hadda gacmaha wallahi saas aan dhahayo, beryaha ugu hore laba jeer haddaan dhaho waan fadhiisan jiray, kursiga ayaan fadhiisan jiray. Waxaa jirta waxyaaba badan oo markaan sameynayo kursiga aan fadhiisan jiray. Gacantan saan aan u wilfinayo, muruqyada dhan oo jirka dhan ayaa maaragtay iskaagala markuu relaxigaaga badan yahay. Relax waxaa la dhahaa markaad mar walbaba aad jiiftid, wax cunaysid, iska jiiftid oo aad howl aada qabanaynin, jirkaaga dhan ayaa isgalaya. Markaana waxa waaye jirkaagii ayaad dhaqaajinaysaa, maxaa la dhahaa, ishig neerfayaashaadii ayaa dhaqaaqayo. Wallaahi subaxdii markaan bilaabay inaan sameeyo, maalintaasoo dhan waxaan ahay active, maalintaasoo dhan waxa aan qabanayo kaala arag, maasha Allah tabaarakala. Saasaan hadeertaan u duulduulaya. Wallahi berigii hore ma samey kareyne. Saan laba jeer haddaan dhaho waa fadhiisanayo. Haddana kuwa oo ila mid ah ayaa ku jira oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, gabadha, maxaa la dhahay, na cayaarsiinayso oo fitnesska noo sameynayso. Gabdho badan oo maaragtay oo afar gabdhood oo gadaasheeda taagan ayaa jirto, oo maarkino marmarna lixay noqdaan, laakiin inta horay joogto, kamerada gadaasheeda joogto ayaa ka badan. Marka anigana waxaan kamid ahay inta yacni stateka aan la joogin, ma fahmino? So marka insha Allah biidni Allah iina soo duceeyo. Waan xanuunsanahay aniga, one minute ka badan ma fadhi karo. Sida run ahaantii hal saac, hal saac, maxaan dhahaa, hal daqiiqa ka badan ma fadhi kari. Lugaha ay kabaabyoonayo, dhabarkaygana waxaa la saaray x-ray la saaray, dhabarka waxba kama qabtidaa laygu dhahay. Marka I don't know, maxaa la kaarka caafimaadka ma qabi, laakiin I'm gonna try my best in maaragtay aan, maxaa la dhahay, kaarka aan soo helo, wax walba igu qaadataba, insha Allah biidna Allah. Lugahan hadda aan leeyahay saan ma ahaan kareynin. Wax walba wuxuu u baahan yahay dadaal la sameeyo, insha Allah biidna Allah. Maanta sidaanaan sameyno, laakiin maalin aan ka liita ayaa jirto. Waxaan idiinku soo bandhigayo maalin aan ka liita ayaa jirto. Please, noloshaada bir ha qaadin, bir ha qaadin. Waan idiin soo sheegay, haddaa u baahan tahay lifekaaga inuu kuu qurux badnaado, bir noloshaada ha isku qaadin, insha Allah biidna Allah.
Markaan waan sii jeesana, waan idin tusinaa. Lugta ayaa waxaa la rabaa inay ilaa iyo barida ay gaarto. Lugta inaad gadaal aada u wixisid, inaad gadaal aada u kigaraysid. Ujeedaa, waan sii jeesanaa oo waxaan idin tusinaa in maaragta lugtii halkaas loo laabayo. Marka lugahayga inta badan ma dareemeysaan habka waxa aan sameynayo, because goono ayaa iigu jirto oo weyn.
Okay, cayaartan waxay soconaysaa one hour. So annaga one hour Soomaaliya nahay, ma sameyn karayno, sax? So intii hadda aan sameeyey unbaa lagu soo celcelinaa. Hadda break-gaan qaadanaynaa. 60 second waa one minute. So one minutekaas biyahaan cabayna, dhagaan ka siisana, idinka dhagaa idinka siisana, because intii hadda aan sameynay aa dib loogu soo celcelina. One hour ayaa intaas wadeyna. So idinka marka waxaa sameynaysaan, videogayga shita sameeya, subscribe daada ka mid ahaan bili subscribe ku sameey, maaragtay, maxaa la si aan fareen aan kugula noqdo YouTube-ka, oo maaragtay, maxaa la notification bell-tiga taabo si waxba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Waayo Sabtiga iyo Axadda waxaa jirta cayaar kale oo enjoy aad ku qaadanaysa, laakiin kan iyo kii kan ka horeeyay habeenkii iyo subaxdii, kan intaan inooga eg tahay ilaa next week aan ka gaarayna improvementiga. So the same luu ahaana next week, laakiin wixii iska kay bedelaan fiirinayna, insha Allah biidnillah. Now marka de haddii maarata u baahan tahay more fitnessna, waan soo gelinaa, insha Allah biidnillah. Commentiga kusoo qora. Baryahan dhan wuu iisoo socday, maadaama hadda aan boodboodi karayo xoogaa a little bit, not like dadka qaarka, laakiin modificationka oo kale, yeah, I'm doing modificationka, laakiin mar waxaa jirto modificationka aanan samayn karaynin oo maarata iska fadhiisanay inta hadda aan sameynako. Laakiin maanta alxamdulilah, maxaa la dhahay, ii sheeg, aas caafimaadkayga wadnihii breathe aan garaynaya, alxamdulilah. Okay, now marka haddii maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, subscribe kamid ahaan, subscribe ku sameey again, bacal kheer aana kaaga haya, oo notificationka bell-tiga furo si waxba soo dhiga ay kugu soo dhacaan, oo family friendkeena nala share garaysa, idinkana uga faa'iidaystaan. Wax baan soo dhigaa aniga, hal shay keliya ma soo dhigo, laakiin wixii markaas aan arko Soomaalida inay jeclaystaan more ayaan idiin soo dhigi doonaa, inkastoo hadda more idiin soo dhigi doono caafimaadkayga, insha Allah biidnillah. Barnaamijyadeena kale way sii socon doonaan haddii Allah subxana watacaala qadar. Walaashin bariir baroxda lis intaa video lamida ka gaarin, fi amaanillah, Allah macagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much. Cayaartu way bilaabatay, ani break-gaan qaadan wayaa, moodkaan geliyo ii jeedaan.